Adiga iyo howlwadeenada telefishinka qaranka waxaan leeyahay howsha aa wadaan ee quruxda badan ee welida bulshada Soomaalida u haysaan waan bogaadinaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii aan usoo gudbo midda howlaha maalmahan aan u joogay Nairobi oo ahayd donor engagementiga iyo sidii maaragtay hay'adaha deeqbixiyayaasha iyo safaaradaha Soomaaliya aada uga shaqeeya aan maaragtay ugu bandhigi lahayn progresska iyo howlaha fiican ee Galmudug aan ka qabanay. Sidaas si lamidana waxyaabaha caqabadaha ee jira ayada laftirkeeda sidii maaragtay aan ugu bandhigi lahayn ayuu daarnaa kulanka Nairobi. Kulamo kale oo ka horeeyey oo runtii safaaradaha Soomaaliya ay ku leeyihiin bulshada caalamka oo ay maaragtay Muqdisho bayskooda uu yahay ayaa kaga sii horeeyey hawshaas. Marka tanuna waxay ahayd intii ka dhimaneyd howlaha kale ee maaragtay runtii aan ka gaari weynay ama aan ka heli weynay Muqdisho. Marka hawshaas ayaan u nimid, waa wadnaa muddo 5 beriya. Marka shalay noogu ekeed, howl fiicanna waa noo qabsoontay runtii. Ma og tahay mar walba inaa bandhigto baahiyada iyo maaragtay caqabadaha, waxaa ka habboon in fursadaha laftirkooda aa bandhigto oo aa sheegto fursadaha ka jira waddanka, especially Soomaaliya oo dhanba guud ahaan, gaar ahaan Galmudug fursadaha ka jira inaad bandhigto oo adduunku maaragtay focusku uu saaro inuu arko bal fursadaha ka jira ay maal gashan karaan ayaga laftirkooda. Marka taa unbaan maaragtay geenaynay bulshada caalamka, aan rabnay inaan tusno annagu dhul khayraad leh oo maaragtay runtii haddii la yidhaahdo dhankii xoolaha hodan ku ah, dhankii beeraha hodan ku ah, dhankii kalluumaysiga hodan ku ah, dhankii energyga iyo maaragtay cadceedda hodan ku ah. Waxyaabahaas unbaan maaragtay bandhigaynay. Runtii wax badanna waa noo qabsoomeen, wax badanna waa rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay maaragtay noo sii qabsoomaan.
Waa gartay. Wasaaradda qorsheynta dowladda Galmudug waxay dejisaa dabcan statistikada iyo howlaha mashaariicda iyo horumarinta. Marka in badan wax badan baa qasoomay intii muddadii gaabneed ay jirtay, soo kabasho fiicanana jirta. Rajada aad qabtaan howlihii halkaas u tagteen in wixii socdeen la dhammaystiro, kuwo cusubna la abuuraahay, intee bay la eg tahay?
Wallahi horta dee wasaaradda waa wasaarad runtii baaxad weyn, shaqooyin badanna way u haysaa Galmudug. Markii la yidhahdo wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, runtii maamul goboleedyada sidaa ogtahaba mar walba waxay maaragtay ay ka shaqeeyaan sidii maaragtay qorshihii horumarinta qaranka ee la sameeyey waa dhoweed in lamida oo maaragtay heer state ah in la sameeyo. Marka wasaaraddu hadda waxay ku foogan tahay inay sameyso waxa la yidhaahdo state transformation plan ama qorshihii stateka, isbedelka stateka ee maaragtay qorshihii ayay ku foogan tahay, oo runtii hadda processkeedii iyo howsheedii aan bilownay 2026-ka, 2030-ka ama 31-da. Marka waa howl runtii aad iyo aad u baaxad weyn oo aan tegi doono degmooyinka guud ahaan Galmudug oo 22-ka degmo ah, markii laga reebo labada degmo oo runtii hadeertaan ciidamadu kaabiga ay ku hayaan oo runtii la rabo in laga xoreeyo Shabaab. Waxaan rabnaa degmooyinka oo dhan inaan kasoo aruurino baahiyadooda, because dadka deegaanka ayaa waxay asal u tahay inay baahiyadooda sheegaan. Hoosay kasoo bilaabanaysaa, tuulooyinkay imaanaysaa, tuulooyinkana degmaday imaanaysaa, degmaduna wuxuu geyn doonaa stateka ayuu geyn doonaa. Marka waa process dhammaystiran oo ilaa iyo maaragtay hay'adahoo dhanna ay ka qaybgelayaan oo hay'adaha dowliga ay ka qaybgeli doonaan. Marka markii intaa la sameeyo, waxaa noo qorshaysan sidaas si lamida inaan sameyno waxa la yidhahdo district development framework, oo ah degmo walba inay leedahay qorshaheeda u gaarka ah oo runtii dee baahiyadoodana ay ku bandhigayaan, caqabadaha iyo fursadaha ay haystaan ayaga laftirkoodana ay ku bandhigayaan. Marka waa heer isku xirxiran oo lakabyo ah oo runtii isku dhamaystiran, oo runtii marka ugu dambeysana waxqabadka dadka.
Iyo maaragtay deegaankan muujin kara. Marka wax badanaa qabsoomay. Waxaa kalentoo jira oo runtii hadda aan wadnaa. Adduunku markii aan tagno, waxyaabaha ayna weydiiyaan waxaa ka mid a, annagu waxaan sheegnaa in kheyraad fara badan dad dalkii uu ceegaayaan sheegnaa. Waxaan kaloo sheegnaa in maaragtay fursado badan aan haysano. Marka de adduunku af keliya laguma sheego waxaasi, wuxuu u baahan yahay wax document ah, wax dhammaystiran oo qoraal ama haysataan. Marka ayada laftirkeeda waa ku baraarugnay oo hadda waxyaabaha aan samaynayna ka mid tahay inaan research badan sameyno, waxyaabaha ay caanka ku tahay Galmudug inaan bandhigna rabno, adduunkan u bandhigno. De adduunka keliya ma ahane, Soomaalida laftirkeeda inaan u bandhignaa rabnaa. Galmudug waa meel runtii dadkao dhan ay ku dhan yihiin. Markii la yidhaahdo Soomaaliyana, dadka ugu firfircoon, ugu dhaqaalaha fiican, ugu ganacsiga iyo maaragta aragtida fog ayay reer Galmudug ku jiraan. Laakiin nasiib darro, waxyaabaha aan hadda aragno waxaa ka mid a, annagoo dadkaas iyo maaragta runtii fursadahaas haysan, haddana dadkii helay howlahaas quruxda badan ma aanay dhacen inay kusoo celiyaan Galmudug. Marka waxa dhacdana wax kale ma ahayn, waa assessments iyo maaragta researches oo aan laga haynin deegaankii waxay dadku maalgashan karaan. Marka bandhiga noocaasa yaan rabnaa iyada laftirkeeda inaan sameyno. Meel fiicanna runtii way noo joogtaa.
Waa garta, waa garta. Wasiir, haddaan dib ugu noqono arrinta ku saabsan kulamadii aad la qaadatay ama safaaradaha kuwoodii aad Muqdisho joogin xagga aad ugu tagteen amaba hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta dalka halkaas jooga. Marka waxaa jirta, sidaad ii sheegtay, baahiyaha ka sokow waxaa gudbinay fursadaha aan haysano. Inkastoo hadda aad ii sheegtay iyadoo documenti inaad wax isku duweysaan, haddana maxaa kuu baxay markaad eegto dhinaca fursadaha dalka ee maalgashiga u baahan markii aad gudbiseen? Sidee laydin arkay?
Wallahi si wanaagsanaa naloo arkay. Sababtuna wax kale ma ahane, dee adduunka waxyaabaha uu kasii gudbaya waxaa kamid ah humanitarianka, in lagugu caawiyo wax la yidhaahdo dhanka bini-aadanimada. Marka adduunyadu waxay isugu tagtay waxa la yidhaahdo dan ayay isugu tagtay. Fursadaha runtii aan bandhignayna runtii waa fursado aan la hollin karin oo runtii dadka ama indhaha caalamkana runtii soo jiidan karta. Sidaad og tahay, Soomaaliya waxay bilowday inay maaragtay assessment ku sameyso petroleumkii iyo maaragtay shidaalkii iyo hawshii. Sidaa ogtihiinba, Galmudug waxay ku jirtaa meelaha runtii assessmentiga hadda laga wado oo weli aan maaragtay lasoo bandhigin natiijadii, laakiin assessmentigii iyo hawshii weliba fursado fiican ay jiraan. Dhanka runtii beeraha, Galmudug waagii hore waxaa dhihi jiray dee dhul beereed ma ahan, laakiin sida loo ogaada hadda inay tahay dhul beereed runtii lagu beeran karo, weliba ammaan ah. Waxyaabaha runtii annagu aan bandhigayn waxaa ka mid a fursadaha xitaa securityga oo ammaanka ah. Dee Galmudug ilaa iyo 1000 kilomitr ka badan oo maaragta runtii waxaa jira non stop ah, baabuurka ah ka qaadato Hirshabeelle, maaragtay xuduudda Hirshabeelle ilaa iyo maaragta ku wareeg Galmudug oo dhan, dhinaca maaragtay runtii walaalaha iyo Puntland ilaa iyo maaragtay dhinaca kale ku wareego, xeebta ku wareego ilaa iyo Ceeldheer tag. Marka fursado fiican oo runtii dhanka ammaanka ahna waa jiraan. In bal aan sameyno soo jiidasho dadkii ah oo ay samayn karaan ganacsi laftirkeeda aan wada samayn karno, shirkadaha multinational companieska ay imaan karaan Galmudug. Hadday tahay cusbadii oo kaleento, hadda waa meelaha runtii fursadaha ah ee maaragtay adduunkana aan u dhoofino, haddana ka jira Galmudug, oo runtii aan ku ammaanayno ganacsatada Soomaaliyeed runtii fursadahaas iyo weliba sida loo danaynayo sida ay tahay. Marka xoolihiyaa ka mid a, beerihiyaa ka mid a, fisherygaa ka mid oo kalluunkii ah, waxaa ka mid a energygii oo maaragta cadceedii hawsheedaa ka mid a. Xuduud fiicanna runtii waxaad ogtahay Galmudug inay la leedahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya iyo Etoobiya guud ahaan. Marka fursado fiicanaa jira runtii haddeertan annaga laftirkeena qorshayaasha noogu jira inaan bandhigno, adduunkana runtii maalgashan kara.
Waa gartay wasiir, adoo aada u mahadsan. Ugu dambeyn, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad usoo jeedin lahayd shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ku dhagaysanaya iyo gaar ahaan kuwa Galmudug ee aad sida gaarka ah howlaha hadda ugu wado?
Runtii waxyaabaha aan shacabka Soomaaliyeed usoo jeedinaya waxaa ka mid a horta runtii inay dowladooda aaminaan. Dowladda Soomaaliya meel kastoo aad tagto.
Maamul goboleed ma sheegan kartid, waxaa qasab ku ah ama sida saxdaa Soomaaliya unbaa tahay. Marka meel kastoo aad tagto Soomaaliya unbaa tahay. Marka horta waxyaabaha aan gudbinayna, adduunka aan u gudbinayno, weliba aan soo arka hadda ay ka mid tahay, waxay tahay oo weliba aan kula talin lahaa dadka mas-uuliyiinta ah ee weliba maamul goboleedyada ah, waxa ay gudbinayaan inay noqoto wax positive ah oo runtii dadka iyo dalka iyo weliba deegaanka u ah wax maaragta runtii qiyam u ah inay gudbiyaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in runtii deegaanadoodana ay dhistaan, dowladahoodana ay la shaqeeyaan, weliba si dhammaystiran amniga inay ka shaqeeyaan. Mar walba oo amni ah haysato waa mar walbo adduunkan uu maaragtay uu ku iman karo, waxna aad la qabsan karto. Marka ammaanka asal ah, horumarka ku xiga, runtii isdhexgalka bulshadana waxay u tahay asal. Marka taasna waa midda aan rabo shacabka inaan kula dardaarmo. Dhanka dowladda Galmudug runtii progress fiican aan sameynay iyo horumar fiican. Waxaa runtii gacan nagu siiyena waxay ahayd shacabka runtii reer Galmudug guud ahaan, dibad iyo dalba intaba gacan fiican ay nagu siiyeen. Waxaan rabnaa ayaga laftirkooda inaan fursaddan uga faa'iidaysto sidii aan oo gacan siiseen. Runtii adduunkana waa geynay, annaguna runtii beerkaan ka ogsoonnahay. Waxaan rabnaa shaqadii iyo hawshii aan wada wadnay inaan halkii kasii miisno, deegaankana aan dhisano. Runtii fursado fiicanaa jira, fursadahaasna adduunka iyo annagaba waa ka wada faa'iidaysan karnaa. Aan gacmaha isqabsanaan leeyahay.